20,000 ku dhowaad oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo dhallinyaro ah ayaan howlgelinay. Dowladdu waxay goosatay muddada ay jirtay 4ta sano ah ugu yaraan 10,000 oo macallin inay shaqaalaysiiso. Dabcan dhallinyarada ayaa hogaaminaya ugu badan, inay ayaga dhowaan ay iswada sharaxaan, in ayaga la doorto, inay waxna doortaan. 6,000 oo ka mid a 10,000 already dowladdu way qaadatay, 4,000 keliya noo dhiman, 2 sanana waa dhiman tahay. Waxaan rajaynayaa marka inay fududahay inaan 10,000 ka dhabayno oo aan qaadano. Waa qodob. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay dhaqaaqaan, waa inay la diriraan khawaarijta. Annagu markaa waxaan u taagannahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo in dowladnimadooda la dhiso iyo in ayaga shaqo loo sameeyo. Dowladdan markaa nimidna, annaga iyo dhalinyarada maxaana dhex maray, maxaanu qabanay? Dhalinyaradu waxaan isku daynay in aan inta tabartayada ah in dhalinyarada Soomaaliyeed aan xoog saarno oon focus ka saarno inaan shaqo u helno. Dhalinyaradu waxay u baahan yihiin laba arrimood: waxbarasho iyo shaqo. Qofka dhalinyarada ah, annagoo taa ka duulayna, dowladdu waxay goosatay muddada ay jirtay 4ta sano ah ugu yaraan 10,000 oo macallin inay shaqaalaysiiso. 10,000 ee macallin, 80% ama wax ka sii badan waa dhalinyaro. Marka koowaad, cidda ay wax u dhigayaan, ay wax barayaanna waa ilmaheennii iyo jiilkeennii waay. Marka waa focuskaan saarnay marka inaan jahliga la dagaalano oo aan hadafkii waxbarashada ka shaqayno, isla markaana aan shaqo abuurno oon dhalinyaradii shaqo u abuurno. 6,000 oo ka mid a 10,000 already dowladdu way qaadatay, 4,000 keliya noo dhiman, 2 sanana waa dhiman tahay. Waxaan rajaynayaa marka inay fududahay inaan 10,000 ka dhabayno oo aan qaadano. Waa qodob. Qodobka labaad, 20,000 ku dhowaad oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo dhalinyaro ah ayaan howlgelinay, tababarnay, qalabaynay, mushaar siinay, oo maanta irta ah xoogga dalka Soomaaliyeed. Ayaguna waa qeyb kale oo dhalinyaro ah. Annagu markaa waxaan u taagannahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo in dowladnimadooda la dhiso iyo in ayaga shaqo loo sameeyo. Taasna waa intii aan dowladda hadda ku jirnay ama aan dowladdan hogaaminaynay, annaga iyo dhalinyarada iyo sidii aan dhalinyaradu focuska u saarnay ama aan wax ugu qabanay. Maxay u baahan yihiin? Saan sheegay, dhalinyaradu waxay u baahan yihiin dhalinyaradu in la daryeelo, waxay u baahan yihiin waxbarasho, waxay u baahan yihiin shaqo, because qofka dhalinyarada iyo marka ugu horeysa markuu yaryahay inuu wax barto, kadibna uu shaqaysto ayuu rabaa, suu naftiisa iyo ahalkiisaba u anfaco. Waan sheegay meeshaan kasoo bilownay iyo saan u soconno iyo qorshahanaga oo ku aadan dhalinyarada, hadday noqoto waxbarasho iyo hadday noqoto shaqo abuur. Waxaan abuurnay program la yidhahdo transformation oo NTP wasaaradda qorsheyntu hadda hogaaminayso, oo aan rajeynayno 5ta sane soo socota Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed oo kaashanaysa ganacsatada Soomaaliyeed iyo businesska Soomaaliyeed, ayaa waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan kumanaan Soomaali ah in ay shaqo helaan, annaga oo ka duulayna inaan cunaqabatayntii dalkan laga qaaday, kadibna dalkan la maalgashanayo oo la maalgashan rabo. Annagoo taas ka duulayna, waxaan rabnaa sidii hore si ka duwan dowladdu inay u shaqayso oo ay privateka iyo publica aan soo wada saarno mashaariic aan ku heshiino ay hogaaminayaan privateku, dowladda Soomaaliyeedna ay qorshihii ay dejinayso, una adduunkana ay u yeerayso iyo ganacsatada dunida iyo dowladahaba Soomaaliya in la maalgashado, si boqolaal iyo kumanaan Soomaali ah oo dhalinyaro ah ay shaqo u helaan. Taasna waa qorshaha iyaga insha Allah soo socda. Haddaba waxaan qabaa dhalinyarada Soomaaliyeed kacdoon iyo dhaqaaq inay dhaqaaqaan ayaan rabnaa, laakiin xaggey aadayaan? Dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay dhaqaaqaan, waa inay la diriraan khawaarijta dalkeena hor istaagtay, dowladnimadeena hor istaagtay, shaqo la-aantana badday, amni la-aantana badday, daridaasna dhigtay. Inaan la dagaalano oo ay dhalinyarada Soomaaliyeed u midoobaan waa shaqada dhalinyarada hortaalla wahay. Qabyaaladda inay la diriraan oo ay midoobaan oo ay walaaloobaan, oo sida wiilashaasi ay walaalahood ugu gurmadeen ay kooda tarta tabarta daran iyo kooda u baahan kaalmaynta ay.
ay isu wada gurmadaan, oy walaaloobaan, oo isu imaadaan, oo wax kastoo kala qaybinaya ay diidaan. Taasina waa qodob kale oo dhallinyarada ay tahay in ay ka shaqeeyaan oo ay aadaan jahliga, inay la dagaalamaan oo ay waxbarashada ka qayb galaan, oo mid wax baranaya iyo mid wax baraya ay u qaybsamaan, labadaa keliya. Dhallinyarada Soomaaliyeed, mid wax baranaya iyo mid wax baraya. Waxaan qabnaa inta wax baratay si voluntarily ah inay dowladda u garab istaagaan oo ay wax baraan dadka walaalahooda ee aan wax baran, ee aan nasiibka u helin inay wax bartaan. Inaan tirtirno jahliga ayaan rabnaa. Shaqada dhallinyarada Soomaaliyeed aan ka rabno waa shaqadaas. Dhallinyarada Soomaaliyeed iyo madaxda dowladdan iyo xukuumadda Dan Qaran waa isku jeel, waa isku dhinac, waa isku saf. Waxaan ka soo wada horjeednaa dhammaan wixii keeni karaa inuuna kala qaybiyo, dhammaan waxa keenaya in horsocodka aan wadno iyo dowladnimada aan wadno iyo shaqo abuurka aan wadno iyo inaan ka baxno giraantan nalagu wareejinayo ee qabyaaladda ugu horeyso, ee maxaan ku dhahaa, ay ugu horeyso kala qaybinta bulshada, ay ugu horeyso isku dirkeeda, ay ugu horeyso dowladnimada iyo hor istaag dowladnimadii oo la hortaagan yahay. Waxaa inaan ka baxnaan rabnaa. Qodobka igu dambeeya ay dowladdu ka shaqeynaysa waxaa weeye, dhallinyaradu waa 70% bulshadan ayaa la yidhaha. Waa dadka mustaqbalka madaxda ah, waa dadka la rabo inay madax noqdaan, madaxdoodana ay doortaan. Dowladdu waxay soo saartay oy go'aamisay oy ka shaqaynaysaa awoodda siyaasadeed in lagu celiyo dhallinyarada iyo shacabka Soomaaliyeed. Dabcan dhallinyarada ayaa hogaaminaya ugu badan, inay ayaga dhowaan ay iswada sharaxaan, in ayaga la doorto, inay waxna doortaan, in aan loo talin, ayagu taliyaan ayaan ka shaqaynaynaa. Waxaan ugu yeeraya, aan ugu baaqayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed inay ku garab istaagaan dowladda in ay arrintaas hirgasho, oo ay ugu horeyso gobolka Banaadir, dhallinyarada gobolka Banaadir in ay gaarto in ay meeyarkooda ayagu doortaan oo aan loo magacaabin, inay guddoomiyahooda degmada ayagu doortaan oo aan loo magacaabin, in ay qof kasta oo xukumaya ayaga doortaan ee aan loo soo qorin, kuwa dowlad goboleedyada iyo kuwa caasimadda intaba. Waxaan ugu baaqaynaa nidaamkii haraaga ahaa ee dhibka badan ee aan kusoo jirnay muddada dheer ee ina dhaxal siiyey in dhalinyaro badan soo baxaan, in laga gudbo si dowladeennu ay dhidibada ugu aasanto, in ay dadkeennu si xora inay ku doortaan madaxdooda. Waa midaan ka shaqaynayno, waa midaan u taagannahay, waa midda ay xukuumaddu ay taagan tahay. Dadka marka taa hortaagan ee inta aan soo sheegay hortaagan ee raba inay dib noogu celiyaan raad aan meel aan ka nimid oo aan ognahay inayna macaaneyn, oo aan ognahay inayna qurxoonayn, ayaa dhallinyarada isku dayaya inay saameeyaan, inay been u sheegaan, inay waxaan jirin ka dhaadhiciyaan, inay horsocodnimada ka celiyaan, inay dhahaan dib noo celiya, inay dhahaan mugdigaan rabnaaye mugdiga aan fadhino. Oo dhallinyaradu markii ay nuurka arkaan ay dhahaan nuurkaan aadayn, dhahaan maya, ma aadayna, halkaan aan fadhinayna. Waxaan leenahay dhammaanteen innagoo midaysan, yeeli mayno, nuurkaan rabnaa, horaanu soconaynaa, dowladnimadaan rabnaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.